Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaad meel badda afaa dunida ka joogtaan. Channelkaa daawanaysaan waa Cabdinuur, magacaygu waa Cabdinuur Xuseen. Soo dhawaad, saaxiibayaal. Sida caadiga ah, qofka markuu muuqaal soo gelinayo, dadka qaabkay usoo kala geliyaan way kala duwan tahay, waana taa sababta keenta mar inuu viewskaada bato, marna inuu viewskaada yareeyo. Waxaa jeclaan lahayd qof kale oo YouTuber ah ama qof kale oo YouTube isticmaalo inuu ku tuso qaabka uu usoo geliyo muuqaalada, si aad u fiiriso in waxyaala kaa qaldan yihiin iyo in waxyaala kuu saxan yihiin, qaabka uu usoo gelisay inuu yahay qaabka saxan iyo qaabka kale, categoryga dooranaysa inuu yahay category kuu qalmay iyo midka kale, keywordska isticmaalaysa inay yihiin kuwa kuu qalmay iyo wax kale, titleka sidoo kale, wax kasta oo noloshaas ku saabsan ama wax kasta oo ku saabsan qaabka muuqaalka loo soo geliyo ayaa rabaa marka in si practical ah aan maanta muuqaalkeenan insha Allah ku sharxo, maadaama marar badan hore iisoo weydiisan, saaxiib, qaabka ugu saxsan ee YouTube-ka loo soo geliyo muuqaal soo geli aad igu dhahdeen. Bal maanta ayaa rabaa insha Allahu inaan muuqaalkeena si xaraga leh oo faahfaahsan oo cid kastana fahmi karto inaadan kuugu sharxo. Sida caadiga ah, fadlan waxaynu ku soconnaa waddadaynu ku gaari lahayn 20,000 oo subscriber ah. Haddii aad tahay qofka keliya meeshaan ka maqan een subscribe dhihin, fadlan channelka subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan oo like garee. 70% aan kugu soo celiyo, waa 70% dadka YouTube-kayga daawado subscribe uma aha, 20% ka mid ah ayuu u yahay subscribe ilaa 30%. Taasna waa xasinimada qayb ka mid ah. Haddii YouTube-kayga aad wax ka faa'iidayso oo waxaa waaye muuqaaladiisa aad daawanayso oo aaba arkayso, waxaan ka codsanayaa fadlan inaadan ixasdin oo YouTube-ka aad 20,000 gaarsiisan sida ugu dhaqsaha badan. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka muuqaalkan ayaan iska bilaabanayna. Sida caadiga ah, marka muuqaal la soo gelaya, waxaa lagu dhuftaa meeshaas create, kadibna waxaa la yihahdaa upload. Nooc kalena waa jirtaa, laakiin inta ugu badan nooca la isticmaalo waa inaad create ku dhufato, kadibna upload dhahdo. Create iyo upload marka dhahda kadib, waxaa rabaa marka si practical ah ama muuqaalo uu YouTube hore ugu jiro anoona soo dhigayn muuqaalkaas inaan ku tuso, yani adigana sidaad macnaha muuqaaladaas aad u samaysan lahayd. Okay, markaan create dhaho, marka YouTube-ka sida caadiga wuxuu ii keenayaa meesha videos ku qoran tahay oo aan kasoo gelin lahaa muuqaalada. Kadibna wuxuu leeyahay select files, bal muuqaalkii aad isleedahay waad soo gelin kartaa soo geli ayuu leeyahay. Kadib waxaan ku dhufanaya meeshay ku qoran tahay select file. Kadib automatically wuxuu ii geynayaa yani computerkayga, waxaan rabaa caadiga storagekiisa, hadday noqoto applicationada, hadday noqoto downloadka, hadday noqoto desktopka iyo hadday noqoto documents, meesha muuqaalka uu ku yaalaa aa isleedahay ayaad geysanaysaa. Marka waxaa rabaa muuqaalan hore usoo geliyey, yani keywords. Muuqaalkan maalin dhaweyt ayaan hagaajiyey, waa tii aad daawateen, waa tusaale ahaan baan idinkugu tusayaa. Kadibna open ayaan leeyahay. Markaan keyword open ku dhufto, marka si automatic ah ayuu muuqaalkeena marka usoo gelayaa. Tusaale, hadda muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay keywords. Hadda maalin dhaweyt titleka aan sameynay waa aragteen, wuxuu ku leeyahay "Add a title that describe your keywords type to mention a channel." Okay, marka bal hadda maadaama keywords aan ka hadlayo, wadooyin fara badan oo titleka u dooran kartaa jiro, laakiin mar kasta waa xarafka keywords ah inaad doorato. Hadda tusaale haddii aan dhaho sida ugu habboon, tusaale haddii aan dhaho sida ugu habboon, waa in macnaha laga helo un sida ugu habboon ee keywords loo soo geliyo. Haddaan dhaho ee keywords loogu darsado muuqaalka, haddaan dhaho ee keywords loo raadsado aa ka habboon, maadaama keywords wax raadsanaya uu yahay. Okay, saanaan isticmaalaa marka ani inta badan calaamadaas waa inaan udhexaysiiyaa oon ku daro muuqaalka xilligaan sameeyey, sanadka u yahay. Sanadka wuxuu ka caawinayaa muuqaalka the newest inuu noqdo ama kuwa ugu dambeeya inuu noqdo. Marka hadda maadaama waxaan ka hadlay keywords yihiin, waa dareemaysaa durbo waxaan yidhi sida ugu habboon ee loo raadsado YouTube keywords. Marka maadaama keywords kaliya la aqoonin, waxaan rabaa inaan xaggan ku daro YouTube keywords, maadaama dadku waxay raadinahay uu yahay keywords, YouTube keywords. Waxaa jiro website keywords, waxaa jiro Facebook keywords. Marka keywordada waa badan yihiin, laakiin sida ugu habboon ee YouTube keywords loo raadsado. Marka haddii kale waxaad awoodaa inaad qaado, maadaama waxaad ka hadlaysa uu yahay keywords, oo aad ChatGPT ga tagto sida maalin dhaweytaan sameeye camal, oo kadib aad dhahdo waxaan sameynayaa muuqaalo ku saabsan keywords YouTube-ka, fadlan ciwaana sii. Kadibna ciwaano qurux badan ayuu ku siinaya. Laakiin aniga inta badan sida YouTube-ka waa inaan ku daro waxaan ka hadlayo, sidoo kale waxyaabaha aan ka hadlayo waa inaan raacay keywords, maadaama waxaan ka hadlayo YouTube yihiin, specific topic aan ka hadlayana waa inuu isla keywords noqdaa. Okay, descriptionka marka aniga waxaan sameeyaa inta badan hal description baan isticmaalaa. Haddaan YouTube ka hadlayan hal description, haddaan Facebook ka hadlayan hal description. Marka halkaas description baan kutusa inaan kutuso. Kadibna waxaan tegayaa meeshay ku qoran tahay YouTube-kayga. YouTube-kayga ayaan dib usoo gelaya, macnaha san u helo, maxaa la yidhahdaa, YouTube description ayuu iisoo saaray popularka. Kadib marka xaggan ayaan ku dhufanayaa, waxaan leeyahay marka view your channel. Meeshay ku qoran tahay xaggaas view your channel ayaan click siinaya. View your channel markaan click siiyo, marka automatically wuxuu igeynayaa channelkayga. Marka channelkayga homekiisa markuu igeeyo, muuqaalkaas inuu shidmaa laga yaaba, laakiin waa iska dimiyey. Kadib waxaan ku dhufanayaa meeshay ku qoran tahay videos, si aan u arko macnaha muuqaaladii letterka ah ee YouTube, arrimaha YouTube ku saabsan ee waxa aan kaga hadlay. Okay, marka saa ujeedid, halkan ayaaba ku qoran tahay "iska sax YouTube". Muuqaalkan hadda ugu dambeeyey, 6 cisho ka hor aan soo geliyey, waxaan ku sharxayaa marka waxaa la yidhahdo iska sax settingkan si aad views iyo subscribe u hesho. Isla muuqaalka marka, maadaama YouTube-ka, isla kan baan click siinayaa, because wixii YouTube ah hal waxaan u isticmaalaa, description ayaan u isticmaalaa. Markaa saa sameeya, marka kan iska shido kadib, waxaa leeyahay marka videos, waxaa waaye video edit garay, si aan u arko marka YouTube descriptionkan isticmaalo. Marka hadda saa ujeedid, marka video detail ayaa iisoo baxay. Iska sax kan si aad views u heshid YouTube iyo subscriber waa ciwaankayga. Descriptionka marka waa kanaa. Waxaan soo kobiyeysanaa marka descriptionkan oo dhan, kan oo dhan baan kobiyeysanaa, anoo wax ka tegin baan halkaas baan ku dhufanayaa. Kadib wax walba oo descriptionkan quseeya ayaan marka soo copy garaynaya marka. Okay, waa ujeedaa marka waa wataa. Markaan wato, waxaan isticmaalaya waa laptop Mac ah. Command waxaan taabanaya marka C, kadibna meesheeda ayaan ku laabanaya muuqaalka kasoo gelinayay descriptionkayga. Kadib waxaa leeyahay marka command V. Saa ujeed marka si automatic ah ayuu marka usoo gelayaa. Waxaan rabaa waa soo copy gareeyey, waa ku paste gareeyey. Kadib marka waxaan leeyahay marka xaggaas ayaan ku dhufanaya. Marka waxaan rabaa inaan imaado marka meeshay ku qoran tahay waxaa la yihahdaa thumbnail. Thumbnailka kuley sida loo soo geliyo waa taqaanaan. Halkaas ayaa lagu dhuftaa, upload thumbnail baa la dhahaa. Isaga waa ka soconaya oo cid kastoo YouTuber kuley waa taqaanaa. Xaggana waa playlist. Playlistiga marka aniga waxaan isticmaalaya YouTube, technology, Facebook iyo madadaali, waxyaabahaas waaye. Marka hadduu muuqaalka YouTube yahay, YouTube baan ku dhuftaa. Hadduu technology gar ka sheekeynan, xaggaas. Hadduu Facebook yahay, halkaas. Hadduu madadaali yahay, halkaas. Kadibna taasna muhiim maahan. Okay, hoos baan u soconaya marka. Tan automatic waa inay ii noqotaa marka "it's not made for kids". Hore waa idin kuu sheegay, channelkayga caruur looguma talagelin, saa daraadeed si automatic bay u tahay marka "it's not made for kids". Okay, show more ayaan ku dhufanayaa, si waxa waaye settingka kale aan u baahanahay aan usii arko. Markaan show more click siiyo, halkan waxaa ka arkaysaa marka xaggaas "Do any of the following describe your content makes a real person appear?" Xaggan dadka badan no bay doortaan, laakiin ana automatic labadaba yes or no sooda kuma dhaaf, because wuxuu ku leeyahay muuqaaladaada real person appears, ma qof nool baa kasoo laabanaya sida caadiga. Marka qof nool baa kasoo laaba oo kasoo muuqanaya ooba anigaa joogo. Generate a realistic content looking scenes that didn't actually occur. Dadka badan halkan yes ayay doortaan baan rabaa, laakiin aniga labadaba midkoodna ma doorto. Kadib marka allow automatic chapter haddaa dhahdo, waa muuqaalkaaga inuu macnaha isku kala bixinayo key moments, waxyaabahaas. Xaggaasna ma taabto. Automatic placekan ayaan tick siiyaa, si macnaha qofka viewerska ah uu u arko macnaha placeska iyo waxyaabaha public placeka iyo haddii inaan joogo laga yaabo. Taasna waa automatic place, waa dhib male. Yacni haddaan muuqaalka hotel kasoo dhigayo, hotelku sheegaya, laakiin sida caadiga ah, maadaama guriga aan xaafadda dhex joogo, wax dhibaataa ma leh. Marka waxa ugu muhiimsan marka waa tan tags. Tagska marka aniga si automatic bay igu jiraan. Saa ujeedid, waa sida loo soo celiyey waxyaabaha Facebooka. Yacni tagskan si automatic ayay iigu jiraan, laakiin markaan YouTube ka hadlayo, maadaama hadda waxaan Facebook iyo waxyaabahan ay quseen, YouTube markaan ka hadlayo waa iska cancel gareeyaa. Waxaan tagaa meeshii hore aan idiin sheegay ee halkan ahayd YouTube Studiogi. Hadda marka meeshaan ayaan tagaa. Waxaan soo doortaa marka sida caadiga ah ee YouTube keywords. Show more ayaan dhahayaa. Sidan macnaha usoo paste gareeyey, maxaa la yihahdaa, kii hore unbaan kana usoo qaadanaya. Yacni show more markaan dhaho, waa arkaysaa marka. Saa ujeedi marka waa kuwan sida lacag lagu helo YouTube, YouTube, YouTube lacag sameey, lacag, yacni YouTube revenue, kordhinta viewska, kordhinta xayeysiiska, fahamka monetizationka. Waxaan kulli waxay quseeyaan marka YouTube. Kadibna kuwaanan copy garaystaa, kadibna waa ku laabtaa. Kadibna waxaan sameeyaa marka xagganan copy dhahaa, oo waxaan rabaa xaggan ayaan copy dhahaa. Kadib markaa intaas sameeyo oo xitaa aan tagi iyo waxyaabihii layga baahna aan ayada ku darsado, inta kale marka channelkayga si automatic ayay usoo galaan, because channelka waxaan ku sharxay waa education. Categorygan isticmaala maadaama education yahayna, xaggan maba taabtaba. Video language, luqadda videoka not applicable baan dhahaa, because waxa laga yaabaa marka qaar inuu Ingiriis ku dhex jiro. Saa daraadeed xagga iskuma taabto. Xaggan recording date, taariikhda ayadan ma geliyo. Xaggan video locationkan ayada ma geliyo. Standard YouTube license si automatic YouTube-ka u doorayo, si automatic ah ayuu halkaas YouTube-ka u dooraya. Marka intaas inta caadiga ah in YouTube-kay ka isticmaalo ayay ka mid tahay. Marka waxaa kaloo oo muhiim ah oo inaa aragti muhiim ah categoryga si guud channelkayga, maadaama muuqaalo waxbarasho aan ka hadlo, halkan education ayaa ii dooran, typekiisana waa none. Marka waxaan ku dhuftaa marka next. Next markaan marka lacagta ii weydiinaya inaan lacag geliyo. Haddii marka lacagtan aan off dhaho, marka On maadaama aan dhaho, muuqaalka hore u sameeyey, yani on ma dhihi karo, waxa laga yaabaa si direct inuu qaato. Haddii rabana on aan dhaho. Kadibna marka waxaan ku dhuftaa next. Next markaan ku dhufto, marka waxaa isoo bax suitability wax la dhaho, oo yacni waxyaabahan soo socda muuqaalkaaga kama koobna, soo maahan? Soo muuqaalkaaga muuqaal nadiif maaha? Waxyaabahaas la weydiinayaa. Marka waa rate garayaa, marka waa rate garayaa, oo qof walba oo YouTuber ah arrintaa uu yaqaanaa. Waxaan leeyahay waxyaabahan khamriga iyo waxyaabaha anshaxumada iyo waxyaabahaas kama koobna. Kadibna waxaan ku dhuftaa submit rate. Kadibna next ayaan dhahayaa. Next markaan dhaho, marka hadda haddaan submit rate dhaho, si automatic ayuu u galaya. Okay, submit rate ba aan dhaho. Yani muuqaalkan kulley ma soo dhigi doono, laakiin adinka idinku tusaya. Kadibna waxaan ku dhufanaya marka meeshay ku qoran tahay next. Kadib meeshaanayta cards baan ku darsaa. Cards waxaa lahaa, tusaale, muuqaalka markaan aan sharxayo, waxaa laga yaabaa marka qaar muuqaale kor ka soo baxa inay jiraan. Marka inta badan hal muuqaal ayaan ku darsadaa aniga. Haddaan video ku dhufto halkaasayta, kadibna marka muuqaalka aan isleeyahay muuqaalkaas ayaa ku habboon ayaan ku dhuftaa. Kadibna kanba iska geli. Haddii aan YouTube bilaabi lahaa, muuqaalka iska geli. Kadibna save baan dhahaa. Save markaan dhaho, marka elementskan end screenkan waa ku darsan kartaa, aniga waa ku darsaa. Marka taas import ma dhihi, waa sidaa tan usoo gelin baa loo soo geliyaa. Okay, meesha ugu muhiimsan marka waa meeshan. Copyright ma laha baa lagu dhahay, saa ujeed sida caadiga. Marka waa muuqaalka aniga iska leh. Next baan dhahay. Okay, next markaan dhaho, marka dadka caadiga waxay sameeyaan muuqaalkii meeshan public ayaa hore ka dhahan, waa sii daayaan. Waa halka meel lagu kala tagay, waa meeshaan inta dhalinyaradu waxay sameeyaan muuqaalkii ay soo sameynayeen, soo qurux badnaayeen, markaa hore kasii daayaan. Marka sida caadiga horey lagama dhigo. Marka ayada ah waxaa la sameeyaa, muuqaalka waxaa lagu xiraa waxa la yidhaahdo scheduling. Waa la schedule gareeyaa, schedule ayaa lagu xiraa. Oo markaan waxaan sameeyaa schedule intaan dhaho, kadibna taariikhda aan u baahanahay ama saacadda, hadday galabti tahay, hadday habeenka tahay ay u baahan tahay, ayaan xaggan siiyaa. Kadibna waa premiere gareeya, oo set premiere baan ku dhuftaa. Kadibna schedule baan dhahaa. Kadib marka saacaddii aan u qabsada marka la gaaro, si automatic ah ayuu muuqaalka isku soo gelinaya. Marka waxaan rajeynaya muuqaalkan inaad wax badan aad iyo aad ugu fahanteen qaabka muuqaalka loo soo geliyey, farsamada aan isticmaalaba si guudba inaad aragtay. Muuqaalka in la gareeyay, muuqaalka inaad la gareyso wuxuu iga saacidayaa inaad meel badan gaarto. Channelka waxba ha xasin, subscribe. Muuqaaladani kuwa ka qurux badan baa u aragtid. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.